Dalka Etoobiya haddii aan iyaduna fiirin xaaladda siyaasadeed, sidaad ogsoon tihiin, ra-iisul wasaarihii hore Xayle Maryam Desalegn ayaa bishii hore waxa uu iska casilay xilka ra-iisul wasaaraha Etoobiya kadib cadaadisyo fara badan oo Etoobiya ka dhacay. Mudaharaadyo isdaba joog ah oo dhowrkii sane ugu dambeeyay ay sameynayeen qowmiyadda Oromada ayaa waxay qasabtay in dib u habeen la sameeyo. Xayle Maryam Desalegn markii uu iscasilay shir jaraa'id uu qabto, waxa uu sheegay in xilka uu u banaynayo in dib u habeyn dhinaca dimuqraadiyadda la sameeyo. Haddaba qowmiyadaha ee sagaalka ee Etoobiya ku heshiiya federaalka waxaa ka mid ah dowlad deegaanka Soomaalida oo iyagu qeyb muhiima ka ah maamulka guud ahaan ee Ethiopia. Cabdirashiid Cali Shucaac waa udoodaha dhinaca xuquuqda aadanaha ee Soomaalida Etoobiya kasoo jeeda. Waxaan ka waraystay bal in uu ka waramo saameynta Soomaalida ay ku yeelan karto xaaladda siyaasadeed ee Etoobiya haatan ka jirto.
Aada iyo aad baad umahadsantahay, Fuaad walaal, inaad ugu martiqaaday barnaamijka, waana kaaga mahad celinayaa. Haddaan u guda galo, shacabka deegaanka Soomaalida Etoobiya ku nool ma ka qayb qaadan karaan isbeddelka la filayo inuu ka dhaco waddanka Etoobiya? Haa, way ka qayb qaadan karaan, ama faa'iide iyo khasaare labada midba way ka heli karaan. Hadba waxay ku xiran tahay sida ay u abaabulan yihiin, ay ugu diyaar garoobeen isbeddelka. Waktigan xaadirka ah ama hadda, shacabkaas uma muuqdo shacab diyaar u ah. Shacab wuxuu u muuqdaa xaaladoodu ay tahay ninkii aabbahay guursada, ninkii hooyadii guursadaba waa adeerkay. Gebi ahaan shacabka waxaa laga mamnuucay ama waktigan laga joojiyey inay si xor ah oga doodaan xuquuqdooda asaasiga, inay ka hadlaan ama ay arrimaha siyaasadda ama arrimaha isbeddelka ay soo hadal qaadaan baa laga mamnuucay. Cadaadis aada u badan baa saaran. Taa ayada ah waxay keenaysaa dadku inay un halkooda fadhiyaan oo aysan ka qayb qaadan isbeddelka la filayo Etoobiya. Hadba qowmiyaddii qabsata ama dadkii qabsata ay ku hoos noolaadaan siday ahaan jirtay waagii hore. Arrinta ayada ah waa arrin waxaan ugu baaqayaa shacabka deegaanka Soomaalidu inay ka hortagaan, gaar ahaan waxgaradka, odayaasha, aqoon-yahanka iyo culummaduba, in la joojiyo cabsida dadku ay ka qabaan rajiimka ka taliya Jigjiga ee uu hogaamiyo madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, cadaadiska uu saarayo eheladooda, uu xirayo hadday ka hadlaan. Arrinta ayada ah inay marka hore ay jebiyaan derbiga ayada ah. Waddanka lagama xigo, waa dalkoodii. Isbeddel baa muuqda, isbeddelkaasay uga qayb qaadan lahaa inay u istaagaan ayaan oran lahaa. Taas ayada ah haddii ay dhacdo oo ay dadku is abaabulaan, isbeddel wanaagsan ayaa la filan karaa. 70% inay qayb ka noqdaan, oo haddii Etoobiya ay burburto kala tagtana, dad organized ah oo wax isku ogoo madax bannaani heli kara ama siday rabaan ayaga ku tashan kara noqonayaan. Haddii Etoobiya ay sii dhisnaatana, ummad isku duuban oo xaqooda iyo xuquuqdooda u doodaysa oo heli karta shacabka ama wadda waa dhulka labaad ee ugu ballaaran Etoobiya, qaybtii ay ku lahayna xaqa ahayd Etoobiya ka dhex heli kartay noqon karaan. Waa haddii ay usoo istaagaan oo derbiga cabsida jebiyaan. Haddii sida ay yihiin hadda ay yihiinna, xaalkoodu inuu kasii daro maahana, way adkaanaysaa inuu kasoo roonaado. Si walba u dhacda, ama Etoobiya ha kala tagto ama dimuqraati ha noqoto. Waxyaalo badan baa jira oo dhaqan iyo culture ka noqday deegaanka Soomaalida 10-kii sana lasoo dhaafay, taasoo ah in hal madaxweyne ama hal group ay monopoly ay ku qabsadaan siyaasadda deegaanka, dadkii kale oo dhanna laga maarata afqabto, aysan ka hadli karin. Monopolyga iyada ah in la jebiyo oo la yidhaaho keligaa waddanka ma lihid, mudane madaxweyne, caqli baad u baahan tahay, waxgarad baad u baahan tahay. Waddanka waa in waddan xora laga dhigo, dadku ay fikirkooda siyaasiga say rabaan ay u cabiraan, waxgaradka lala tashado, lala shiro. Laakiin waddanka ama isbeddelka lagama qayb qaadan karo. Cabdirashiid Cali Shaaca baa hadlay, ayeydii baa la xirayaa. Jaamac baa hadlay, walaashii baa la xirayaa. Taa iyada ah dadku waxay keenaysaa inay sii cabursanaadaan, hadhowtoona dagaalo sokeeya ay ka bilowdaan haddii nidaamku meesha uu ka baxo. Maxaa yeele waxgaradkii iyo dadkii ummadda hagi lahaa ma joogaan, taasoo khatar aada u weyn ku ah nolosha muwaadin kastoo deegaanka ku nool, oo haddii la qaxo, dagaal uu dhaco, dhibaatadu qof walba way taabanaysaa.
Marka si aan taa loo gaarin, waxaan odhan lahaa ama mataqaana aan kula talin lahaa mar labaad iyo mar saddexaadba in loo istaago sidii isbeddelka asaga ah looga qayb qaadan lahaa oo dhinac wanaagsan loogu qayb qaadan lahaa, sidii la isugu tanaasuli lahaa ama dadkaas ay isugu tanaasuli lahaayeen oo marka hore qadiyadda guud ay u wajihi lahaayeen, kadibna ay usoo noqon lahaayeen wixii dhexdooda ee khilaafaad ah ee jira. Sidaa kaliya ayuu ku suurtagelaysaa saan qabo. Aad iyo aadna waad umahadsantaha, waana kaaga mahad celinaya.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdirashiid Cali Shucaac oo u doodaha dhinaca xuquuqda aadanaha oo ku sugan dalka dal ka tirsan dalka qaaradda Yurub. Cabdi Axmed ay.
Horta Fu'aado, waxaa weeyaan hadalka Shucaaca waxaan ka fahmay markaan isu barbar dhigo Soomaalida ku nool dalkan Kenya iyo Soomaalida ku nool maaragtay deegaanka Soomaalida ee Ethiopia. Horta waxaa weeyaan farqi weyn ayaa u dhexeeya, sababtoo ah Soomaalida dalkan ku nool xaqooda maaragtay asaasiga ah way yaqaanaan, xagga waxbarashada heer sare ayay ka gaareen, xagga ganacsiga waayo. Laakiin maanta dabcan horta aniga Ethiopia gobolka si fiican uma garanayo, laakiin waxaan ogahay maanta qofka maaragtay Soomaaliyeed inuu ganacsi maaragtay degan oo maaragtay uu xor u yahay inuu Nairobi ka furin karo maanta, laakiin uusan fursad noocaas ka heli karin Jigjiga.
Jigjiga.
Socod garta maha. Marka tayada noloshana waxaad keliya maaragtay kaga fahmaysaa. Aniga koley dhaayaha kama qaadin. Haddii ay jiraan koley dad maaragtay farakutiris weeyaan oo halkan intay ka tegeen ay aadeen Jigjiga ama Dirdhaba iyo dhulkaase in maaragtay maalgelin iyo investment ay ku sameeyaan. Laakiin dad badan oo xaggaas ka soo tacabiray oo nolol fiican halkan ku haysto oo maanta xor ah, yani maaragtay oo ka doodi walba ka doodi karo maaragtay xaqooda ee maaragtay aysan qofna ka baqaynin ayaa maaragtay xaggan u badan.
Okay.